Wasiirka macdanta iyo tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa ka warramay ujeedada socdaalkiisa uu ku soo booqday magaalada Berbera. Wasiirka ayaa sidoo kalena waxa uu soo kormeeray xarunta kaydinta tamarta cadceedda ee magaalada Berbera, taasi oo ka warramay muhiimadda ay u leedahay magaalada xeebadda Berbera oo dadku ay u baahan yihiin leer ku filan xilliga kulaylaha.
Waxaan u imi shaqo wasaaradda ah. Marka shaqada wasaaraddaana waxaa muhiim ugu ahaa, ugu weynaa mashruuca solarka oo heer gebagaba ah maraya, inaanu la soconno halkuu marayo, sida uu diyaar u yahay inuu magaaladii anfaco. Waxaanu hawshan loo samaynayaa inuu kii weydiinayey shirkad baa ayuu dabku ka debdemaa oo aan dabkii ku filayn magaaladii. Taadeer loo keenay ee 7 megawatt oo solara loo rakibay waxa weeyaan inay baahida Berbera inay daboosho. Marka mashruucaasoo dee muhiimaddiisa leh, halka uu marayo iyo diyaargarowgiisa, sidii uu dadku uga faa'iidaysan lahaayeenee Berbera markaa loo waraabin lahaa laydhahaan ayaan u nimi. Dowladda ayaa xukuumadda leh oo ay ku caawisay Abu Dhabi Fund, dowladdaana la wareegaysa, somaad garan. Laakiin dee dowladdu magaalada boolal iyo laymankii magaalada iyo wixii dee ma maraane, cid qaab baanu ugu talagelaynaa magaalada si uu u gaadho dabku. Dabcan waxaa la adeegsanaya waxa weeyaan shirkadda magaalada laydhka siisa, laakiin waa hanti dowladeed weeye. Laakiin waxaa jira maalan qaar baan arkayey le ceel meesha ceel baxay wax laguma soo celin, waxbaa laga qodaa. Dowladdu heshiiskii ay la gashay dadka kumay soo celin. Horta dowladdu iyadaa dabka dadka mas-uulka ahayd, dadka heshiis lama gasho. Dowladdu shirkad ma aha cid heshiis la gashee, waxay mas-uul ka tahay macdanta iyo khayraadka waddanka. Waxaa leh oo mas-uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkana waxaa mas-uulka ah xukuumad iyo dowlad baynu nahay. Khayraadka waddankana waxaa wada leh ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulkeedana wasaarad baa leh. Heshiis lalama galo dad meel degan, wasaaraddu lama gasho. Laakiin wasaaraddu waxay waajib ku ah inay wixii meel ka soo baxa ee khayraad ee ka soo baxa inay degaankii wax ku celiso.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.